Dalka Maraykanka ayaa Somaliland aqoonsigiisa kusii dhow. War weyn ayaanan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa ay u sheegtay in Somaliland aanu Maraykanku aqoonsanin, laakiin 10 sannadood oo ku meel gaadha ama transition Somaliland la geliyo oo iyadu ay ismaamulayso, kuwaasi oo dowlad kasta ay Somaliland ula dhaqmayso sida Taiwan oo kale.
Dib u eegistii markaasi ugu dambeysay ee lagu aqoonsan lahaa Somaliland ayaa ka socota gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gudaha wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in cod loo qaadayo in Somaliland si rasmi ah dowlad loogu aqoonsado, maadaama ay buuxisay shuruudihii. Sidoo kalena Somaliland kiiskeeda uu yahay in dib loo ictiraafo, maadaama hore ictiraaf ay u heshay, sidoo kalena ay ahayd mid ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, 1991kiina ay dib ula soo laabatay. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa imanaya dhowaan markii kiisa ku saabsan Somaliland la horumariyey, iyo gebi ahaanba in Maraykanka uu hadda qaatay tallaabo ah in Soomaaliya oo laba ah markaasi lala macaamilo, maadaama wixii hore loogu yeeri jiray midnimada ay markaasi noqotay mid aan shaqaynaynin. Waxaana danaha Maraykanka iyo qarashaadka uu ku bixiyay siyaasadda arrimaha markaasi Soomaaliya ay noqotay mid u adeegtay China, taas oo keentay in Maraykanka siyaasadiisii jihadiisiina uu bedelo. Maraykanka in uu Somaliland usoo jeesto iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha wadanka Maraykanka ee lagu aqoonsanayo Somaliland waa mid markaasi Somaliland iyo shacabkeedaba faa'iida ugu jirta. Waxaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa go'aanka kama dambaysta ah ee ay Maraykanka markaasi ka qaateen Soomaaliya iyo Somaliland, welibana arrinta aqoonsiga oo hadda la gorofaynayo. Waxaana sidoo kale soo baxaya in laba mid laysku hayo oo ah in sida markaasi Taiwan Somaliland loola dhaqmo iyo in aqoonsi rasmi ah la siiyo, maadaama kayska Taiwan iyo Somaliland ay kala duwan yihiin oo Somaliland ay tahay dowladda dib loo aqoonsanayo, maadaama hore aqoonsi ay u haysatay sanadii 1960kiina markaasi Somaliland ay markaasi Ingiriiskii maxkamiyadii Ingiriiska ay ka heshay aqoonsi.
Tan iyo markii ay go'aamiyeen guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka inay Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya, ayaa waxaa socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu Soomaaliya kaga guurayo, iyadoo Washington ka dhex arkaysa danaheeda Geeska Afrika inay kor u qaaddo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa afar tallaabo oo caddaynaya in Maraykanku uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo dhex maray Hargeysa iyo Washington. Dowladda Maraykanka ayaa dardar gelinaysa qorshayaal diblomaasiyadeed iyadoo danaheeda Geeska Afrika ka dhex aragta geyigan xasiloon ee guulaha taariikhiga ah ku tallaabsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xasiloonida, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Somaliland ayaa noqonaysa muraayad ay iska dhex arkayaan wadamada Afrikaanka ah ee aqoonsiga caalamiga ah haysta, marka loo eego muddo 35 sannadood howlaha ay ku guulaysatay oo aanay suurtogelinin wadamo tirsanaya in ka badan 100 sannadood inay madax bannaan yihiin. Kuwanina waa arrimaha soo jiidanaya cid kasta oo Somaliland doonaysa inay cilaaqaad cusub la samayso, iyadoo lagu kabayo bagcadda muhiimka ah ee ay ku taallo oo hadda si weyn indhaha loogu hayo. Washington ayaana toddobaadkan aynu ku guda jirno qaaday laba tallaabo oo ay Soomaaliya kaga guurayso, taasi oo muujinaysa inay isugu soo biyo shubanayso Somaliland. Ta koowaadna waa inay safaaradda waddanka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku taallaa hoos u dhigtay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo shaqooyinkii ay samayn jirtay, iyadoo baraheeda bulshada ku shaacisay, sheegtayna wax muhiima mooye in aanay jirinin warar halkan lagu wadaagi doono. Tanina waxa ay ka dhigan tahay maadaama oo warar lasoo gudbiyaa aanay jirinin, in shaqo la qabanayaana aanay jirin. Waxaana ay khubarada dhinaca diblomaasiyadda falaqeeya Geeska Afrika sheegayaan hoos u dhigista xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku xidhiidhaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ka dhex socda Somaliland iyo Washington. Tallaabada labaad ayaa ahayd habeennimadii xalay ahayd markii uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, isagoo oo ku tilmaamay inaanay Soomaaliya hogaamiye lahayn, sida oo kalena ay tahay waddan aan kala dambayn lahayn.
Ma aha markii ugu horreeyey ee uu Trump Soomaaliya weeraro, balse tallaabooyinkan iska daba imanaya ayaa muujinaya in Maraykanku uu arko inaanay Soomaaliya ahayn waddan lala yeelan karo cilaaqaad diblomaasiyadeed, taasina ay sababtay inuu hoos u dhigo xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa labada tallaabo ee toddobaadada soo socda waddanka Maraykanku uu qaadayo, kuwaasi oo Somaliland guul taariikhiya u horseedi doona? Dhowaan xeerkii la ansixiyey ee lagu kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya ayaa arrimaha ku guda jiray waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu safaaraddiisa u wareejiyo Somaliland, iyadoo gebi ahaanbata Soomaaliya shaqa joojin lagu samaynayo. Tallaabooyinkaas oo hordhacoodii iminka la arko ayaa ilawareedyo diblomaasiyadeed oo xoogaal heshay waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay ku howlan tahay sidii xeerkan looga dhigi lahaa mid wax ku ool ah oo dhaqan gala. Waxaana haatan laga fikirayaa oo miiska yaalla sidii laba tallaabo loo qaadi lahaa, iyada oo la kala horraysiinayo. Diblomaasiyad ahaan sida ay qiimaha ku leeyihiin ayaana tallaabooyinkan iyo go'aamadan waddanka Maraykanku u qaadanaya. Ka koowaad ayaa ah sidii Somaliland waddanka Maraykanku uu aqoonsan lahaa sida waddanka Taiwan oo kale, iyadoo xeerkaasina uu yahay mid haatan hor yaalla Aqalka Koongareeska oo isagana loo madlan yahay ansixintiisa, iyo in Washington ay xafiiskeeda Hargeysa furato, sida oo kalena dallacsiiso xafiiska Somaliland ay ku leedahay waddankaasi oo laga dhigayo safaarad buuxda. Tallaabooyinkan waddanka Maraykanku uu qaadayo ee iska soo daba dhacaya ayaana maalinimo maalinta ay ka dambaysa waxay Somaliland u sii dhoweynayaan sidii ay u heli lahayd madax bannaani la isku waafaqsan yahay.
Way saaxiibayaal, dalka Maraykanka ayaa Somaliland aqoonsigiisa kusii dhow. War weyn ayaanan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa ay u sheegtay in Somaliland aanu Maraykanku aqoonsanin, laakiin 10 sannadood oo ku meel gaadha ama transition Somaliland la geliyo oo iyadu ay ismaamulayso, kuwaasi oo dowlad kasta ay Somaliland ula dhaqmayso sida Taiwan oo kale. Balse Maraykanku weliba uu ka diidan yahay arrintaasi, waxaana uu Maraykanku u sheegay inuu Somaliland uu aqoonsan doono. Maraykanka waxa ay ku cadaadinaysaa Soomaaliya in 10 sannadood oo wadahadal ah oo dambe oo aanay waxba kasoo bixin hadhow toole Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan oo magaca Somaliland ee wanaagsan Soomaaliya ay ku dawarsato, sidii horeba dhacday ee wadamo fara badan layskaga daba tegay. Si kastaba ha ahaatee, dalka Maraykanka ayay ka go-an tahay isaga inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isbarbar socda laba dhinac, kuwaasi oo siyaasadda iga soo gaaraysa Washington ay sheegayso: kow, in Maraykanku uu rabo inuu isagu Somaliland aqoonsado, taa bedelkeedana Somaliland uu ka helo base military iyo weliba sida oo kale arrimo la xidhiidha ee maalgelin. Geesta kale, Maraykanka ayay Soomaaliya haddaba cadaadiska ku saaraysa arrintaasi aan hore idinku sheegay ee ah in Soomaaliya ay rabto in Somaliland 10 sannadood la wada hadashiiyo, Somalilandna ay gasho waxaa loo yaqaano transition amaba dowlad ku meel gaara. Tan oo kale hore ayay u dhacday oo sanadkii 2012 ilaa 22 ayay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya inay isku fahmaan amba isku fahmi waayaan. Taasi waa la isku fahmi waayey, laakiin waxaynu u baahannahay in siyaasiyiinteennu ay soo qaadaan, maadaama uu rag fara badan oo xilligaasi xoogogaal u ahaa arrintaasi ay iminka xukuumaddana ka tirsan yihiin, kadibna cadeymahaasi ay dib u soo saaraan ayaa ka codsanaya aanay la wadaagaan dalka Maraykanka in 10kii sannadood ee hore ay noqotay wax aan midho wanaagsani aanay ka dhalin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wararku halkaasi marayaan. Michael Rubin kugu maalin malen, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waana nin Somaliland aad u kala yaqaana, xilligii mucaaridka ay ahaayeenna Somaliland dhowr jeer yimid. Wararka aan ka helayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale hawada isku sii shareeray, iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee ku wajahan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba laba arrin oo muhiima ayay soo saareen dalka Maraykanku, iyada oo xogahan helaya iyaga soo gaaraya ay sheegayaan: kow, in Soomaaliya ay noqoto wadanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, maadaama oo wax dowladda oo halkaasi ka jirta aanay jirin, Somalilandna wax kasta oo cadiimaheeda ah ay haysato. Laba, in Maraykanku uu 10 sannadood oo sida Taiwan oo kale Somaliland loola dhaqmayo, loola shaqeeyo, balse eekata meesha la rabo in laga saaro baa laleeyahay sheegashada Soomaaliya ay sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo noqonaysa in waddan kasta uu sida Somaliland uu la macaamilo si toosa, xafiisyo siyaasadeedna laga furto, balse baa la yidhi aan Somaliland la hoosgeynaynin. Arrintanna waa arrin la xidhiidha in Maraykanka iyo Somaliland iyo weliba sidoo kale wadamada kale xulaafada la ahi ay noqon doonaan kuwo qaada iyagu tallaabada ugu horeysa, 10 sano kadibna Somaliland aqoonsigeeda farta laga saaro. Eegata, waa labada shay ayaa loo kala saaray.
Labaduba Somaliland horta muhiim ayay u yihiin, waana wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya dalka Maraykanka, iyadoo waxaa la leeyahay haddaba warbixintan ay ugu weyn tahay in Maraykanku uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, sababta oo ah baa la leeyahay Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jirtaa ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si fiican ayuu u kala yaqaanaa Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya meel xasilooni darre ka jirto, aan nabad ahayn, doorasho qof iyo cod aan geli karaynin, dimuqraadiyad aan waxba ka garanaynin, xadadkeeda aan sugan karaynin, amnigeeda gudaha aan sugan karaynin inay tahay ayuu ogyahay. Taa bedelkeeda Somaliland wax kasta oo iyadu dowladnimadeeda iyo dalkeeda iyadu way dhammaystiratay. Marka waxaa la leeyahay oo Maraykanku.